بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay oo aan ku soo dhex jirnay barnaamijyadii qiimaha badnayd. Maantana waxaan qaadanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ducooyin ayaan qaadanaynaa. Ducooyinkaasina waxay ka mid yihiin min jawaamici ducaa'i nnabiyi sala allahu calayhi wasalama, ducooyinka nabiga oo wax walbaba kulansaday. Min jawaamici, jawaamic waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha waa wax yar oo wax badan kulansanaayo. Ducooyin oo wax badan kulansanaayo ayaan qaadanayna oo nabigeena uu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalama. Maxaa yeelay ducada waxaa la yidhaahdaa cibaadada dhuuxeeda ayaa la yidhahdaa. Adducaa'u mukhul cibaada ayuu rasuulka sala allahu alayh wasalam. Ducada cibaadada dhuuxeeda waay. Qofka marka uu taagan yahay lugihiisa, lugaha uu ku taagan yahay lafaha waxaa ku dhex jira dhuux. Marka dhuuxaas ayaa ugu qiimaha badan. Qofka hadduu dhuuxaasi ka dhammaado, eber waay. Qofka haddii cibaadadiisa ay duco la'aan ay tahayna, waa sidaas oo kale, cibaado dhuux la'aan ah waay. Marka rasuulkeen sala allahu alayh wasalam uu yidhi: adducaa'u mukhul cibaada, cibaadada dhuuxeeda waay. Meel kalena rasuulkeena wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalama: adducaa'u hiya alcibaada ama huwa alcibaada, cibaadadii oo dhan waa ayada. Marka ducadaasi oo mar walba qofka inuu daa'imo oo Ilaahay ku baryo ayaa muhiima, maxaa yeelay rasuulkeena ayaa ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalama. Marka qofka waxaa la rabaa muslimka ah dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa baryada Ilaahay inay lambarwan ka ahaato, maxaa yeelay ducada waxay kuu keenaysaa khayraya addunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiraba khayrkeedii ayay ku siinaysaa. Marka ducada ugu horaysa baad ka garan doontaa oo aan akhrin doonno, waana macnayn doonaa. Kadibna waxa waaye qof kastaba, qofkii yaqaanayna buraarujin bay u noqonaysaa, qofkii aan aqooninna barasho iyo ziyaaday u noqonaysaa. Dhammaanteennana Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducooyinkan hadda aan ku ducaysanayno o aan baranayno iyo kuwii aan naqaanayba iyo kuwii aan horay ugu ducaysan jirnayba inuu Ilaahay naga aqbalo. Ducada koowaad waxaa ka mid ah rasuulkeena sala allahu alayh wasalama wuxuu dhihi jiray: allaahumma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rasuulkeenna wuxuu dhihi jiray: allaahumma, yaa allaahumma, Allah yow, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiga nagagu, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda intaan ku noolnahay, xasanatan, xaalad wanaagsan nasii, wa fil aakhirati, aakhirana, xasanatan, xaalad wanaagsan nasii, waqina, Ilaahu naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Marka fiiri.
Ducadaani waa min jawaamici ducaa'i nabiy sala Allahu aleyh wasalam. Waay adduunye iyo aakhiro. Adduunyana inaad nolol wanaagsan ku noolaato oo xaaladaada Ilaahay hagaajiyo oo si fiican aad ku noolaato, xayaatan tayiba aad ku noolaato, aakhirana nolol fiican aad ku noolaato oo cadaabka Ilaahay inuu kaa badbaadiyo, wax waaye wax la heli kara maaha. Dadkeenni horaa waxay dhihi jireen: adduunya fi nicma, aakhira fi ljanna. Ilaahu ku sii ama Ilaahuna sii adduunya fi nicma, aakhira fi ljanna. Waa aayaddan waay ama ducadan: Allaahuma rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Anas ibnu Maalik ayaa wariyey, wuxuuna ku wariyey: kaana akharu ducaa'i nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga ducada uu ku ducaysan jiray ducada ugu badan ayaa waxay ahayd: Allaahuma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Taasna marka waxa waaye qofka nabiga ayaa ducadiisa ayay ugu badnayd haddii lagu yidhaahdo, adigana ducadaada inaysan marna ka maqneen oo ay ku jirto mar kastaba, ay ugu horayso, ay dhexda ku jirto, ay ugu dambayso mar walbaba. Ducada labaad oo ducooyinka rasuulku ku ducaysan jiray oo jawaamica wax walba kulminaya waxaa ka mid ah: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta, laa ilaaha, laa macbuuda, mid la caabudo, waxa waaye xaq lagu caabudo ma jiro oo laa macbuuda, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo kale ma jiro, ilaa anta, adiga maahane. Subxaanaka, Ilaahow waad nasahan tahay, waxaad ka nasahan tahay nuqsaan, waxaad ka nasahan tahay cayb iyo waxaasoo dhan. Waxa waaye Ilaahow adiga waad nasahan tahay. Innii aniga marka kuntu waxaan ahay min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ayaan ka mid ahay. Inaad ducadaasi aad ku ducaysato, ducaa'u Dhannuunayn baa la yidhaahdaa. Waxaana wariyey xadiiskaasi ducada Sacad ibna Abi Waqaas, saxaabiga jaliilka Sacad ibna Abi Waqaas. Waxa waaye kuwii jannada loogu bishaareeyeyna ka mid ahaa, saxaabada ugu dambaysay dhimatayna ka mid ahaa. Waxaa Sacad ibnu Abi Waqaas nabiga sala Allahu caleyhi wasalama wuxuu dhahayay: dacwatu Dhannuuni, Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata ayaa Dhannuun la dhahay. Nuunkana waa kalluunka, malaayga, malaayga kii u saaxiibka ahaa. Wadhannuuni id dahaba muqaadiban, kii kalluunka u saaxiiba, macnaa kii kalluunka laqay waay, Nabi Yuunus waay. Dacwatu Dhannuuni, Nabi Yuunus ducadiisii, idaa dacaahu, markuu uu ku ducaystay, wa huwa Nabi Yuunus fii batni alxuuti, malaayga calooshiis isagoo ku jira, fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waxa waaye mugdiyadaasi dulumaadka, dulmatu lleyli wa dulmatu albaxri wa dulmatu batnu alxuuti, intaas saddexdaas mugdi, fii dulumaatin halaath, saddexda mugdi Qur-aanka sheegay dhexdeeda ayuu ku ducaystay. Wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo kale ma jiro, ilaa anta, adiga maahane. Subxaanaka, Ilaahow adiga waad nasahan tahay, waxa waad ka hufan tahay nuqsaan iyo ceeb oo dhan. Innii anigana kuntu waxaan ahay min aldaalimiina, dadka daalimiinta. Ducadaas ayuu ku ducaystay. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, ducadaanu badin jiray markii lagu leeyahay, fa innahu, sida jirtahay xaqiiqadu, lam yadac biha rajulun muslimun, qof muslima kuma ducaysto. Qof muslima, rajul meesha markii laga wado wax waaye min baabi taqliib ayaa luqada Carabiga lagu yidhaahdaa. Rag iyo dumar markii la sheegaya unbaa rag la yidhaahdaa, laakiin qof ku fasir marka. Fa innahu lam yadac biha rajulun, qof kuma ducaysto, qofkaasoo musliman oo muslim ah, fii shay-in, shay dhexdeeda kuma ducaysto, Ilaahay kuma baryo, qatu weligii, ila istajaaba Allaahu lahu, Ilaahay wuu ka ajiibayaa. Mar kastoo aad Ilaahay baryayso ha halmaamin laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin.
Adiga ducadaasi waxa waaye aad bay muhiim tahay, rasuulkana wuu ku ducaysan jiray. Taasna waa mid waaye. Ducada saddexaad oo min jawaami ducaa'i nabiyi, nabigeena ducada uu ku ducaysan jiray oo wax walba kulminaysa, waxaa ka mid ahayd: Allaahumma akfir lii, Ilaahow ii dhaaf. Allaahumma akfir lii, Ilaahow ii dhaaf. Warxamnii, Ilaahow ii naxariiso. Wacaafanii, Ilaahow icaafi, Ilaahow icaafi. Wacaafanii, Ilaahow icaafi, mise wacaafinii, Ilaahow icaafi. Warsuqnii, Ilaahow i arsaaq. Intaasuu rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama ducooyinka waxa waaye wax walba kulansaday ka mid tahay. Waxa waaye kow, rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama waxa waaye: Allaahumma ikfir lii. Horta inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo wax weyn waaye. Ilaahow ii dembi dhaaf. Qof dembigiisa haddii la dhaafay, waxaa la hubaa inuu jannada Ilaahay galaayo. Warxamnii, Ilaahow ii naxariisto. Ilaahay naxariistiisa waa waasac waaye. Waraxmatii wasicat kula shay. Naxariista Ilaahay waa waasac waaye. Naxariista oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad weydiisanayso adduunye aakhare waaye. Wacaafinii, Ilaahow icafi, icaafi. Wacaafinii mise wacaafinii, Ilaahow icaafi, oo cudur oo dhan iyo xumaan oo dhan Ilaahow iga caafi, iyo waxawaaye wax kasta oo xun, wax kasta oo jiran Ilaahow iga caafi. Warsuqnii, Ilaahow i arsaaq, arsaaq xalaal ah Ilaahow igu arsaaq. Marka fiiri, xadiiskaasi Abi Maalik Alashjaci ayaa rasuulka ka soo saaray. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu dhihi jiray: Allaahumma akfir lii. Fiiri, fa ina haaulaa'i tajmacu laka dunyaaka wa aakhirataka. Ilaahay inuu ku naxariisto, inuu Ilaahay ku dhaafo, inuu Ilaahay ku badbaadiyo, oo waxa waaye inuu Ilaahay ku arsaaqo. Waxa waaye tajmacu laka dunyaaka wa aakhirataka. Waxay ku kulminaysaa ducadaani adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Maxaa yeelay adduunya fi nicma, aakhira fi ljannadii ayaan ku dhex jirnay. Waxa waaye marka taas waaye: Allaahuma akfir lii, warxamnii, wacaafinii, warsuqnii. Bal fiiri adig, afartaasi aad bay muhiim u yihiin. Waxa waaye inuu Ilaahay dembigaaga dhaafo, inuu Ilaahay kuu naxariisto, inuu Ilaahay ku caafiyo, inuu Ilaahay ku arsaaqo. Waxay ku kulansanaysaa ducadaasi khayraya adunyaa waalaakhira, adduunye aakhira khayrkeedii. Tajmacu laka, rasuulkeena saasuu yihi, fa ina haaulaa, kuwaani ereyadaani, tajmacu laka, waxay kuu ururinaysaa oo kuu kulminaysaa khayraya adunyaa waalaakhira, adduunye aakhiraba khayrkeedii ayay kuu kulminaysaa. Qodobka afaraad ama ducada afaraad oo aan qaadanayno, oo ay ka mid tahay ducooyinka rasuulkeena uu ku ducaysan jiray oo wax walbaba kulminaaya, rasuulkeena wuxuu dhihi jiray: Allaahumma acinna calaa dikrika wa shukrika. Riwaayo kalena way kala hormarinaysaa, calaa shukrika wa dikrika. Riwaayana saasay dhahaysaa. Allaahuma acinna, Ilaahu nagu kaalmay. Haddaad dad badan aad wada ducaysanaysaan oo adiga aad u ducaynayso, waxaad leedahay Allaahuma acinna. Haddaad keligaa tahayna, Allaahuma acinnii, Ilaahu iigu kaalmay, calaa dikrika, dikrigaaga, iyo wa shukrika, shukrigaaga. Haddii kalena waad kala hormarin kartaa, Allaahuma acinnii mise acinnaa calaa shukrika, Ilaahu inaan kugu shukriyo nicmada sida inaan ku shukriyo iigu kaalmay, wa dikrika, inaan Ilaahu ku xusana Ilaahu iigu kaalmay. Waxaa la raaciyaa wa xusnu cibaadatika, cibaadadaada wanaagsanna Ilaahu iigu kaalmay. Marka bal fiiri, marka xadiiskaasi oo ducada waxaa noo soo guuriyey Abu Hurayra radia allaahu canhu, ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: Atuxibbuuna, rasuulka ayaa saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: Atuxibbuuna, ma jeceshihiin, an tajtahiduu fi ducaa, inaad ducada ku ijtihaadaan oo ku dadaashaan ma rabtaan? Quuluu, dhaha: Allaahumma acinna calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahu noogu kaalmay cibaadadaada adiga aan ku caabudayno, waxa waaye dikrigaaga Oo aan ku xusayno, shukriga aan kugu shukrinayno iyo cibaadada wanaagsan, wa Xusni cibaadatika, cibaadada caabuditaanka adiga aan ku caabudayno oo wanaagsanna Ilaahu noogu kaalmay. Ilaahay hadduusan kugu kaalmaynin, waxa waaye wax badan baa kaa maqan. Ducada shanaad oo aan qaadanayno oo ay ka mid tahay ducooyinkii rasuulkeena ku ducaysan jiray oo wax walbaba kulminaaya, waxaa ka mid ah: Allaahumma innii as'aluka almucaafaata, almucaafaata, allaahumma innaa nas'aluka almucaafaata fi ddunyaa waalaakhira. Waxaa leedahay: Allaahumma, Allahyow, innii aniga, as'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa. Ilaahay wax ma weydiisataa adiga? Wax weydiisa Ilaahay, wax weydiisuu ku leeyahay. Wa qaala rabbukum udcuunii, ibarya oo wax iweydiista, astajib lakum, aan idin ajiibu le Ilaahay. Marka Ilaahay wax weydiiso. Allaahuma, Allahayow, innii aniga, as'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, almucaafaata, badbaado, caafimaad ayaan Ilaahu ku weydiisanayaa, mucaafaat fi ddunyaa waalaakhira, adduunyana inaan badbaado, aakhirana inaan badbaado ayaan Ilaahu ku weydiisanayaa. Marka duco aad u qiimo badan waayo. Waxaana nabiga nooga soo guuriyey sala Allahu calayhi wasalama Abu Hurayra radia Allahu canhu. Nabiga sala Allahu calayh wasalama wuxuu yidhi: maa min dacwatin yadcuu biha alcabdu afdala min allahuma inii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Rasuulkeen sal Allahu alayh wasalama wuxuu yidhi: maa min dacwatin, baryo iyo tuugma ma jirto oo yadcuu biha alcabdu, qofka ku ducaysanaayo, afdala, ka fadli badan oo ka qiimo badan, min allaahuma inii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Waxa waaye duco qof ku ducaysto oo ka fadli badan ma jirto, yii rasuulka sal Allahu aleyh wasalama. Marka adiga Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay ku badbaadiyo adduunye aakhiraba oo caafimaad uu ku siiyo. Ducada lixaad oo aan maanta qaadanayno oo ay ka mid tahay min jawaamici ducaa'i nabiy sala Allahu calayhi wasalama waxaa ka mid ah: Allaahumma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amrii, wa aslix lii dunyaaya allatii fiiha macaashi, wa aslix lii aakhiratii allatii fiiha macaadii, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayrin, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli sharin. Ducadaas bal fiiri qiimo badnideeda. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama markuu nooga sheekeeyey ducadaani, ducooyinkaani waxay ka mid tahay min jawaamici ducaa'i nabiy sala Allahu alayh wasalama. Oo maxay tahay macnaheedu? Qofka markii ducada la akhrinaayo, haddii qofka uu fartiisa ay fududahayna wuu qoran karaa. Markii aan macnaynaynana waxa waaye horuu ka qoran karaa. Waxa waaye shayga markii adiga aad qorato waa kuu sugan yahay, laakiin waxa waaye markii aad xifdido waxaa laga yaabaa inuu aad halmaanto. Ducada waxa waaye oo khayraya dunya waalaakhira qofka u kulminayso: Allaahuma, Allahayow, aslix lii, Ilaahow ii hagaaji, diinii, diinkayga Ilaahow ii hagaaji. Waa muhiim waay qofka inuu Ilaahay ka baryo inuu diin hagaagsan Ilaahay siiyo, diintiisa inuu Ilaahay u hagaajiyo oo Ilaahay diintiisa u islaaxiyo. Islaaxnimadana waxaa la yidhahdaa wax hallaysan wax waaye wixii laga hagaajiyaa la yidhahdaa. Ilaahayow, wixii diintayda ka hadlaysan hagaaji, aslix lii diini. Maxaa yeelay alladii huwa cismatu amrii, diinkaasi arrinkayga oo dhan cismadiisa waa ilaalin. Arrinka waxa aniga aan ku ilaashamaayo waa diinkaase, Ilaahu diinka i ilaali. Waxa waaye alladii huwa cismatu amrii, arrinkayga iyo taladayda iyo maamulkayga oo dhan waxaa ii ilaalinaya diinta. Ilaahu diinta ii ilaali oo ii hagaaji. Wa aslix lii dunyaaya, Ilaahayow adduunyadeydana ii islaaxi, wixii iga hadlaysan waxa waaye ii hagaaji. Wa aslix lii dunyaaya, Ilaahayow adduunyadaydana ii islaaxi oo ii hagaaji, allatii adduunyadana fiihaa dhexdeedaba macaashii, noloshayda ay tahay oo aan ku noolahay, nolosha adduunyadan aan noolahay Ilaahow ii hagaaji. Wa aslix lii aakhiratii, midda saddexaad, Ilaahow aakhiradaydana ii islaaxi, ii hagaaji, wixii iga hadlaysan aakhiradayda Ilaahow wixii iga hadlaysan ii islaaxi oo ii hagaaji, Allatii aakhiradaasoo fiiha dhexdeedaba macaadii, noqoshadeeda ay tahay, meesha aan u noqonayo oo ay laga maarmaan ay tahay. Taasna waa yidhi wajcal. Marka aakhiradii, marka wajcal ilxayaata, waxaad ducaysatay diinkaaga, adduunyadaada iyo aakhiradaadii. Markana haddana ziyaadaad weydiisanaysaa. Wajcal ilxayaata, wajcal, Ilaahu ka dhig, alxayaata nolosha, ziyaadatan lii, mid aniga ziyaadi ii ah, fii kulli khayr. Ilaahayow, noloshaan intaan noolahayba, Ilaah waxaad iiga dhigtaa waxa waa inaan sii ziyaadsado khayr oo dhan. Wajcal ilxayaata, Ilaahow nolosha ka dhig, ziyaadatan lii, mid aniga ziyaado ii ah oo aniga aan ku kororsado, fii kulli khayrin, khayr oo dhan. Wajcal ilmowta, Ilaahayow geerideediina ka dhig, raaxatan, mid aan ku raaxaysto, lii aniga raaxa iigu ah, min kulli sharin, shar kastaba. Bal fiiri ducadan say u qiimo badan tahay. Wajcal ilmowta, geeridina Ilaahu ka dhig, raaxatan, geerida dhimashadana Ilaahu raaxa iiga dhig aan kaga raaxaysto, min kulli sharin, shar oo dhan. Ducadaani rasuulku waxaa nooga soo guuriyey Abu Hurayra radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi: kaana rasuul lahi sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaquulu, ku yidhaahdo: "Allaahuma aslix lii diinii aladii huwa cismatu amrii, wa aslix lii addunyaaya allatii fiiha macaashi." Fiiri, ducada ayadoo dhan waaba caqiido waay kulligeedaba. Ducooyinka baryada oo dhan waa adducaau huwa alcibaada. Markii le cibaadada dhabta oo dhan waa ducada waay, muhiim waay. Marka qofka inuu barto oo ku celceliyo muhiim waay. Marka inaad ducada barato oo aad xifdido, aad ku ducaysato sujuud, aad ku ducaysato ataxiyaadka, aad markaad dhamaysato aad ku ducaysato, marka salaada ka baxdo aad ku ducaysato, keligaa markaad tahay aad ku ducaysato, markii lagula joogo jamaaca ku ducaysato. Dhinac kastaba waxa waaye, meel kastaba haddaad Ilaahay ku xusto, keliga aad Ilaahay xustona, Ilaahay keligiisu ku xusaya. Haddaad dad dhexdooda aad Ilaahay ku barisana, ood Ilaahay aad ku tuugtana, ood Ilaahay ku xustana, Ilaahayna jamaaco oo dadka adiga aad la joogto ka khayr badan agtooda kugu xusaaya. Ducada toddobaad oo aan qaadanayno oo ay ka mid tahay min jawaamici ducaa'i Nabiy sala Allahu aleyh wasalama waxa waaye: Allaahuma, Allahyow, innii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa,